Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan Official. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ta, like ta, share ta, commentiga intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibadayda qaaliga ee quruxda badan ee nagu soo beeray, intii hore noola joogtay dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo taariikhda channelkiinan Ishan Official, isla markaasina aan maanta in lay share gareeyo ama YouTube-ka maanta kadib lay share gareeyo aan codsado, maadaama oo aan jecelahay hamiga ay YouTuberiska caankaa ay gaadheen inaan gaadho, oo qof markaa inuu ku bilaabayo inuu gaadho 100K subscribers ah. Anna maanta waxaan doonayaa sidaas lamid ah inaan gaadho 100K subscribers. Markaa saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan saddex qof maanta xujeeyo oo ay share out ii sameeyaan, islamarkaasina si aan u gaadho hamiga iyo himilada aynu ka leenahay YouTube ee aad idinkuna intaasi igula soo garab istaagteen. Waxaad ogsoontihiin inaan ayaamihii ugu dambeeyey update noqday, islamarkaasina asxaab fara badani ay muuqaaladayda daawanaysay, intaasi oo aan ku qanacsanayn, islamarkaasina aan ahayn xaddigii loogu talagalay marka la eego subscriberska uu YouTube-keenu haysto in ay daawadaan. Bal haddaba waxaa loogu talagalay qofka haysta, waxaa loogu talagalay qofka 100 subscribe haysta inuu YouTube usoo bandhigo 15 qof. Inaguna waxaynu haysanaa 12,000 oo subscribe. Inagoo haysano 12,000 oo subscribe, imise ayaa loo soo bandhigi karaa muuqaalkeenna oo daawan karaa? Waa ugu yaraan 1500 ayaa muuqaalkeenna uu YouTube marka koowaadba u tuuraa. 1500-taa ee loo tuuraa ma wada daawadaan. Haddaba maxay tahay sababtu? Haddaba waxa aan doonayaa inaan sababta maanta ilaa xilligii aan bilaabay YouTube-na aan bartan idinka sheego. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay ugu horreyntii waxa aan doonayaa inaan soo qaato saddexda qof ee aan xujeynayo, islamarkaasina aan leeyahay channelkee ii share gareeya oo share out ii sameeya. Qofka ugu horeeya waxa uu noqonayaa ninka waxa weeye YouTube, ama sidaad u wada taqaantaanba the best YouTuber of the year, waxa weeye Ajiyo oo maraya 1 million iyo boqol iyo dheeraad oo kusii socda, islamarkaasina 2 million. Bal haddaba waxaanu leenahay hami baad lahayd, hamigaaguna wuxuu ahaa inaad gaadho milyan. Milyankii maanta gaadhay. Annaga hamigaygu maanta waxa weeye ugu horeyn inaanu gaadho 100K. 100-kii keena waxaanu haynaa waddadii aanu ku tegi lahayn. Waxa aan doonayaa inaad maanta channelka share out iigu sameyso. Muuqaalka xigana dadka aan soo qaadanayo, inta aniga share out ii sameysa waan soo qaadan doonaa. Haddaba qofka ku oo isna islamarkaasi ku dhow ama gaadhaya 1 million dhowaanahan soo socda oo maraya 990 iyo dheeraad.
Dirisle Cabdi
Waxa u hadhayba waa dhowr kun ayaa uga hadhay 1 millionkii. Isagana waxaanu leenahay in badan ayaad ku hamiyeysay inaad gaadho 1 million. Maanta waad joogtaa waddadii aad ku tegi lahayd, waxa kaaga hadhayna wax yar weeyaan. Annaguna maanta waxaan taaganahay waddadii aan ku tegi lahayn 100K. Haddii aad share out noo samayso ama muuqaalkayga aad soo qaadatana, waxay ka dhigan inay soo baxday Qofka markaasna waxa weeye gabadh.
xujadii gelisay.
Insha Allah markaan soo qaata laba wiilba, Channel.
Gabadhaas waa Adna
Waxay maraysaa 600 iyo dheeraad. Waxa ay ku dhowdahay inay gaadho 1 million, waana gabadha ugu firfircoonida badan xagga YouTuberiska dumarka. Waxaad jeceshahay inaad gaadho hamigaad ka leedahay YouTube oo ah inaad gaadho 1 million iyo meelo kasii sarreeya. Annaguna sidaas si lamida maanta waxaanu bilownay YouTube, sidaas si lamidana waxaanu jecelnahay inaanu gaadhno 1 million ugu horeyn. Laakiin inaanu yahay inaanu gaadhno 100K, waxa aan bilaabay barnaamijka Xujo.
Haddaba maanta oo hamigeygu
Barnaamijka Xujo wuxuu socon doonaa muddo kooban. Waxaynuna eegi doonaa barnaamijka Xujo waxaynu ka faa'iidno. Maalin kasta waxaan soo qaadan doonaa saddex qof, saddexdaasi qof oo aan odhan doono ii share gareeya muuqaalkaygan, oo muuqaalkaygan aan gaadhsiin doono cod dheer iyo cod gaaban ba aan ku gaadhsiin. Haddaba saaxiibayaal, idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan marka aad daawataan, hadda 10 qof oo muuqaalkani ay daawadaan, 10-ka qof hadday 10-ka qofba like saaraan, waxaa laga yaabaa muuqaalkaygaasi inuu 10 kale u tago. Waxaan idinka codsanayaa share garaysaan.
Inaad muuqaalka
Haddaba ugu dambeyntii waxaan halkan idinka sheegi doonaa wakhtigii aanu YouTube-ka bilownay iyo wakhtiga maanta la taagan yahay. YouTube waxa aan 21-kii, maantana waxaa la taagan yahay 2022-kii ayaa sii dhammaanaya. Bal haddaba YouTube anigoo intaasi oo dhan ku jiray ayaa waxaa jiray inaan marmarka qaar ka habhabsaamay ama aan anigu dhinacayga ka maqnaa. Haddaba YouTube dadku waxay u haystaan maanta inaan beri hore Anigu lacagtii u furtay. Waxaa dhacda asxaab badan oo marka aan muuqaaladayda u share gareeyo i weydiiya inaan anigu lacag sameeyo, inaanan ka samayn. Shuruudihii loo baahnaa ayaa waxa buuxsamay xagga subscribe-ta, 12K ayaa buuxsamay. Bal haddaba sidee bay macquul u tahay qof 12K haysta islamarkaasina aan ka sameynin YouTube lacag? Waxa YouTube ka sameeya ama xaysiinta u furtay dadka maraya dhowrkii ama 5000 ama 6000 meelahaas. Haddaba saaxiibayaal, anagu weli xaysiintii umanaa furan. Waxaana haystaana wax kale maaha, waa watch time hourska oo saacadihii la daawanayay ayaa saan halkan idinku soo bandhigi doonaba waxa ay marayaan 53 keliya mise dhowr iyo konton keliya. Waxa aana loo baahan yahay in la gaadhsiiyo 4000. Bal haddaba saaxiibayaal, idinka ayaa maantana gaadhsiin kara inaanu gaadhno 4000-taasi, naguna dardar gelin kara. Saaxiibayaal, barnaamij aan bilaabay waxaan doonayaa insha Allah inuu wax badan ka bedeli doono channelkeena. Idinkana waxaan doonayaa saaxiibayaal, sida aad iigu xidhantihiin ee aad barnaamijyadayda kaleba u daawataan ee barnaamijyada thumbnailkoodu fiican yihiin aad u daawataan, inaad wixii kale ee aad ku xidhan tihiin dadka aan thumbnailka soo saaro mise waxaad ku xidhan tihiin aniga oo ah qofka barnaamijka soo gudbinaya. Taasi ayaan doonaya inaan kala ogaado saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaanan kusii dheeraanin, aan intaa kusoo gabagabeeyo. Saddexdaa qof ee aan xujeeyey maanta leeyahay: waad jeclay shalay toole in lagu share gareeya ama meel lagu gaadhsiiyo. Waad jeclay shalay toole inaad hesho subscribe badan. Maanta magac idinku filan waad haysaan, wax idinku filanna waad haysataan, dad idinku filanna oo asxaabana waad leedihin. Anigu waxaan idinka baahanay oo keliyaata waa 30,000 oo qof. Saddexdiinaa qof haddaan may 30,000 ka helo oo ay maanta ii gaadho 100K, waa alxamdulilah. Intaa wixii kasii dambeeya anaa isa sii wadaya. Maalin walba yaal waxaan soo qaban doonaa saddex qof ama saddex qof ayaan soo dhigi doonaa oo aan odhan doonaa inoo share gareeya. Haddii ay sidaasi inoogu socoto, insha Allah bismillaahi kariim, muuqaalka xigana saddexda qof ee aad jeceshiin inaan iyagana kusoo qaato commentiga kusoo qora. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa sidaayo bye bye, iyo muuqaalkan oo aad maanta wax badan ka bedeli doontaan insha Allah bismillaahi kariim.